La taliyaha wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Cabdilaahi Axmed Caarshe, oo telefishinka Sahan kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka warbixiyey dad maalintii shalay ahayd ee xukuumadda Somaliland ka tarxiishay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo badidoodu ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. La taliyaha wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Cabdilaahi Axmed Caarshe, ayaa amuurtaasi waxa uu ku macneeyey sida tan.
Nahay in gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, ay ka dhaceen dilal qorshaysan oo loo geystay dad xilal u hayay Somaliland oo mas-uuliyiin qarana. Arrintaas oo u muuqatay arrimo qorshaysan. Runtii waad arkayseenoo waatii xukuumadda la qaylinaya lala xukuumaddii waxba qaban weyday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu magacaabay guddi wasiire ah oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Guddidaas arrintaa way qiimeeyeen, waa la tegey meeshii Laascaanood. Kadibna waxaa la ogaaday dee dhibaatadu meeshay ka jirto. Dad badan oo aan deegaanka u dhalan oo yimi baa jira oo looga shakisan yahay arrimahan inay ku lug looyihiin. Meesha laga bilaabay arrintii nabadgelyada waa halkaa. Sidaynu wada ognahay, dee xukuumadda mas-uuliyad baa ka saaran inay shacabkeeda difaacdo, meel kasta oo dhibaata uga imanaysana ay ka hor tagto. Marka dadkan la raray wax dhibaataa loo geystay horta ma jirto. Waxaan laleeyahay waxbaa loo geystay, waxba si fiican baa loo ambabixiyey. Waad arkayseen, gaadiid baa loo diyaariyey, waxoodii waa la raaciyey, alaabtoodii waa la raaciyey, si fiican baa loo ambabixiyey. Waana meesha loo filayo in dhibaatadu ka jirto. Marka dadkaa la wada saaro, ay ka wada baxaan dadkaan deegaanka u dhalanay, marka waxaa ku xigi doona dee tallaabooyinka kale la gelaya. Laakiin meesha hadda dhibaatadu ay ka taagan tahay ee loo arkay inay nabadgelyada qaranka khatar ku tahay waa dadka aan deegaanka u dhalan ee yimi. Marka halkaasina xukuumadda ka bilowday, ilaa iminkana si fiican ayay xukuumadda hawshii wadaa. Dadka reer Laascaanood xukuumadda way berber taagan yihiin, iyagaa la shaqaynaya, iyagaa hawsha la wada. Marka wax mushkilada oo hadda ka taagan ma jirto arrinta. Deegaanka u dhasho mahayna, waa dad yimi. Arrintana iyagaa loo arkay inay yihiin waxaan dee ka dambeeya meesha arrintu laga bilaabay. Dadka deegaankuna waad aragtaa, waa kuwa dee xukuumaddii barbar taagan. Marka dee dad la tuhunsan yahay sabab dee xukuumaddu way samaysay dee baaritaankeedii iyo waxeedii way samaysay, iyadaa dee hawlaheeda in badan baa la waday, shirar baa halkan lagu qabtay, xaggaasaa lagu qabtay. Marka waa arrintu waa meeshay taallo. Marka sida ugu wanaagsan ee la sameeyena waa sidii ugu saxsanayd ee xukuumaddu samaysay.
Dad badani waxay leeyihiin dadkii ganacsato ayay qaarkood u badnaayeen, lama raacin, hantidoodii iyo waxoodiina waa laga qaaday, oo waxa weeyaan waxay taallaa deegaanka Laascaanood, ayagiina waa la tarxiilay. Arrintaa maxaa ka ogtihiin?
Arrintaa waxba kama jiraan. Waa iska dee horta dad baa iska jira dacaayado wada oo adigu ka xun, maxay ahayday, arrinta nabadgelyada ka xun, horumarka Somaliland ka xun. Dadka noocaasa oo ah kuwii Xamar ka hadlayey ayaa waxaa faafinaya dad baa alaab lagala hadhay Somaliland. Dad alaab u baahan maaha. Somaliland nabadgelyada dadkeeda ay sugaysaa, cid wax lagala hadhina ma jirto. Si fiican baa loo ambabixiyey, gawaaridi baa loo diyaariyey, go home baa la siiyey oo la guryihiinni taga. Waad arkaysay Puntland dadkan aynu hadda inagu saama bixinayno, Puntland intay soo qabatay ayay intay xidhay bay tiirka taagto wada toogatay. Waa tii meel walba laga arkaya adduunka. Laakiin Somaliland dhaqamada noocaasa ma ay samayn, si sharaf leh ayay u ambabixisay, u diyaarisay, dadka reer Laascaanood la shaqeeyeen, gawaadhi loo diyaariyey, wax walba loo diyaariyey, masaariiftooda loo diyaariyey, alaabtoodii la raaciyey, saasaa lagu ambabixiyey. Dad ka xun muxuu ahaa nabadgelyada Somaliland iyo horumarkeeda ayaa waxaa faafinaya oo dacaayad ka dhigaya, taasuna Somaliland mid wax yeelaysa maaha runtii.
Geesta kalena waxa uu ka jawaabay fariimo saacadihii lasoo dhaafay ka imaanayay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya.
Waa qaran madax bannaan oo tashaday oo xuduuda leh oo ciidamo leh oo Soomaaliya dee shaqa iskuma lihin. Dadkuna waa dad qaxootiina ku ahaayeen oo yimi oo dhulkoodii ka yimi. Waan arkayay wasiiro ka hadlayay Xamar oo runtii iyaba dee waa la ilaaliyo, ciidamada Soomaaliya ilaaliyaan oo aan guryo ku xidhan oo guryo lagu ilaaliyo, wala dad baa la barakicinaya, dad baa la samaynaya. Waxaan u sheegayaa Somaliland waa dal madax bannaan, waa dal tashaday, waa dal qarana, ammaankiisa sugaya, nabadgelyadiisa ilaalinaya, dadkiisa ka mas-uula, dadkiisu la shaqaynayaan. Wixii ay dhibaato u arkaana si yaroo nadaamsan ayay isaga duwayaan. Marka hadallada kasoo yeedhaya waa hadalla aan macno lahayn. Waxaan leeyahay iska hadlow inay gare. Waan arkaya nimanaan waxba u xukumin, deegaanadooda iyagu tegi karin oo Xamar godoon ku ah, oo haddana Somaliland dad bay maxay ahayd wax yeelaysaa. Marka arrimaha waxaan leeyahay waa niman iska hadlay nimankaasuna in wax Somaliland wax yeeli maayaan. Somalilandna amnigeeda mar raba gorgortan cid ka geli mayso. Waa
Waxaa jira dad reer Somaliland oo iyagu ku sugan deegaanada dadkan ay ka soo jeedaan ee Soomaaliya. Dadkaasi reer Somaliland ma uga baqa qabtaan mar haddii dadkii waxa weeyaan Soomaaliya ka saarteen gudaha Somaliland, iyagana arrintaasoo kale waxa weeyaan ay ku dhacdo?
Dee horta ma jiraan dad Somaliland oo meelaha u qaxay ama meelaha jooga. Waa dad dee ama shaqo u taga ama wax u taga. Dad maaha dee dad culays ku haya ama dhibaato ku haya, laakiin dadkan waa dad baaxad leh oo magaalada degay oo ammaankii khatar ku ah oo meel loo raaco aan lahayn oo aan lahayn maxay ahayday weeye. Marka dad Somaliland oo meela wax ka soo gaaraya ama meela ku dayacani ma jiraan, arrintaas ma jirto.
Cabdiqani Xuseen Abakor, Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.